Munaasabadan xariga looga jaray xarun caafimaad oo dhismo iyo qalabeen lagu sameeyey iyo wadooyin muhiim u ah magaalada Xudur oo laga dhisay waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha howlaha guud, qorsheynta, caafimaadka, agaasimiyaal maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur, hay-adda Daardo oo fulisay dhismaha xarunta caafimaad, wakiilka hay-adda SCRB Koonfur Galbeed oo mashruuca mas-uul ka ahaa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay iskuduwaha hay-adda SCRB Koonfur Galbeed Aadan Kerow iyo wakiilka hay-adda Daardo Yuusuf Maxamed Khayr Guuraw oo faahfaahiyey dhismaha xarunta caafimaad ee xaafadda Shiidle magaalada Xudur laga hirgeliyey iyo wadooyinka la dhisay.
Una oo mayla raa'is SCRB team shahayni wali Ilaahay geekani guulay mas'uuliyiintii deegaankii iyo statekii iyo fadhiyaan xarun caafimaad qurux badan, standard East Africa la MCH inay Xudur la ka dhisa geegsi nabada kuwareejin iyo qalabaysan beese qalab dhismida ee qalabsha beesiyad 100 iska deertii oo Xudur ka dhisan ciidanka faraxsana. Insha Allah wali rajeeye mashruuc oo xarun oo tayadii lanka edeega faday ummadana inay lagu faa'iidaysada, qalab oo complete ee yaala, xarun basic simoc service ka bii fadiya yaala.
Anoo ka hadala magaaga fuli dhismadan, runtii dhismadan waqti badan dheera qaadatay si reer Xudur ogiin hal sana nus oo kale loo dhismo saasan weynna ma ah, laakiin wali la kulantay waqtigii jiditay dhan hirinaayeen wal kastaba arday ee dhabla ka sheenay.
Maamulka gobolka Bakool ayaa ka mahadceliyey hirgelinta mashaariicda hortabinta u leh adeegyada bulshada oo laga hirgeliyey degmada Xudur.
Wasaaraddeena caafimaadka maadaama roogdo dhinaca caafimaadka lindhisi geekoy boosadaane wasaaraddeena meelinka habboon ani jeedi doonta haddii oo dhismadii la dhise oo tangate oo linku faa'iidaysan wala ku dhisi leh.
Wali rajaayana inta isbitaal isku dhisi lahayn haan lagu faa'iidaysada qof shakhsi ama leh, qof qabiil ama leh, qof reer gooni ama leh, wali isku leh bulshada reer Bokoolaa isku leh, gaar ahaan bulshada reer Xuduraa isku leh. Hadda maamo oo haamale haddii koyd qabiil hebel uma yaraw.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Siciid Axmed Cali, wasiirka wasaaradda howlaha guud Daahir Cabdi Cabdulaahi Go, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Maxamed Cabdi Nuur ayaa ka hadlay ahamiyadda degmada Xudur u leedahay dhismaha wadooyinka gudaha magaalada laga hirgeliyey xarumaha caafimaad, iyagoona bulshada kula dardaarmay inay ilaashadaan.
Ka wasaarad qorsheen ahaan farxad wiigan igata markii oo laha bilaaway ilaa i hato oo dhammaadkii xarag jarka inu roogno qaybna ku ena mayb waa daadejinta dowladnimadana mayb waa wal oo eedlaka faraxu.
Mahadnaga madarayus kambanigii dhisay adkaysadii dhismahan oo runtii si soo socotaan magaaladan dhibaatooyin badan ka teeganayeen, jidadkana hayaan jidadka halbowlayaasha magaalada haayeen, isu socodka dhibaatooyin badan dadweynaha ka haay, saasoo kale jidad oo madarayus dadweynaha gudub kordhiyahay runtii eed iyada madarayus inaan ka faraxsana. Saasoo kale dhibaatooyin badan iyo la kubaysaysan ogsantiin lamadan jid waa lamadii jid oo ka darnaayeen madarayus madii daawad kooyan dhibaatooyin badan hataa magaalada masjid ugu waay madarayus xaafadda masjid ugu waay, saasoo kale maciisho dadka in dhibaato sii keen jidadkii mana xiriirayeen.
Xaruntan ma noqon doonto xarun iska xiran ee waxay noqon doontaa xarun shaqaysa oo hooyada iyo dhallaanka iyo dadka reer Xudur iyo guud ahaan reer Bakoolba si maxay ahato saxda ahaa loogu shaqeeyo. Kambanigii dhisay oo xaajigu uu hogaaminayana si gaaran ugu mahadnaqayna hadduu Ilaahay ka noqdo insha Allah. Dhammaantiina idinka hortiinaan ka ballan qaadaynaa, Ilaahay hortiisaan ka ballan qaadaynaa in xaruntan ay noqon doonto xarun shaqaysa. Magaca dowladda, magaceena iyo magaca madaxweynaha ayaan ku ballan qaadaynaa in xaruntan ay shaqayn doonto hadduu Ilaahay ka noqdo insha Allah.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.